Cashuurtaama ku badinayna hadday iswaalaan. Marka arrintu waa wada bog, haddana bog bog. Waxaa qadka ku jira Yuusuf Wadani. Yuusuf, soo dhowow.
Waa ku salaamayaa macalino, adiga iyo muwaadiniinta dhegeysaha waa salaamayaa.
Salaam.
Waxa waaye arrinku adag yahay, game culus baa la ciyaarayaa. Dastuurkii waa tii nimanka, waa tii xeerafgaa la qoray, laakiin annagaan ba isku raacsanayn, ma Fahad?
Haye, maanta laakiin aan kaa dhex galay, Cali Gaaf nafsadiisaaba katarbiilka la geliyey Siigaale. Waa sidee?
Waa Ku qasban, waa ku qasbanaay.
Laakiin waxaa dhihi jirtay ninkan cid u aabayeelayo ma lahan aa dhihi jirtay, cid u aabayeeli doona ma lahan aa dhihi jirtay adiga.
Waa u sheegaba dadka 100,000 maran ka hadla. Waxaan ku dhahay Xasan waa bahal dad cun ah oo iimaanlaawaya oo dhiig shasheeya ku jiro oon Soomaali ahayn oo iimaankiisa wuxuu gurigiisu mara keliya raadiyo. Marka de anigani ma yaqaan, nin kaloo Cali Gaafana ma yaqaano, Soomaalidana ma yaqaan, liannahu hooyada banaanka taalla 300,000 oo qoys ninka barakiciyey, ninka aaminsanay reernimo kugu dayha waa nin caaqadi, ma fahan? Marka waxa waaye Xasan
Laakiin Siigaale Siigaale dadkii shalay Xasan Sheekh Maxamuud taageerayey, odayaashii ayaa macnihii katarbiilka la geliyey miya? Waa yaab.
Siigaale waxaan kuu sheegay xaafadda Barmuudo ninka la yidhaahdo waa meesha dowladdii Maxamed Siyaad Barre, dowladdii hore markay dhacday waa meeshaan deganin annagu, beeshaydu deganin. In ka badan 1000 wiilo Cali Gaafaa ku maqan, ma fahad?
Cali Gaaf maba loogu Cali Gaaf maba loogu Cali Gaaf maba loogu anaa maray Anaa maray iyadoo macnihii hogaamiye kooxeed dalka uu jiro.
Waa waxa Caydiidaa Barmuudu bixiya Caydiidaa ina geli waaye.
Cali Gaaf maba loogu geli karin Siigaale, iyaga iyo macallin iyaga iyo macallin dhib laawaana isku dili jiray xataa waa beri.
Looguma geli karo. 1000 wiil Qoys Cali Gaaf, qoys Cali Gaafa ee Xamar degan ama baadiyaha degan oo weligoo maqnayn ma jirto Barmuudo, ma fahad?
Dagaalkoodana dagaalkoodana habeenkii uu socon jiray inta badan, dagaalkoodana fiidkii uu bilaaban jiray.
Barmuudo Caydiida baa u bixiyay xaafadda Barmuudo lama dhihi jirin Maalintii suuqa Bakaari tagay way soo shaqaysaa, hilibley ahaaye, waana soo jawaabay. Maqribkii marka soo gala mooryaan baa soo gala, dabada xabad ka geli jireen, ma fahad? Qaybna waa beriyayna dhaafiyaan, waxay gey jireen waxaa bari ka yimaado Saleemaanka, waxay gey jireen ninka la yidhahdo Xamar Jajab iyo madaxuu geli jireen. Dee qola Shaamud la yidhahdo Kabaalo iyo Abgaal uun isku dara ahaa oo dhinacaan ka timaado, ninka la yidhahdo dhinacaan ka timaado madaxtooyada hoosteeda, meelahan meelay deganaayeen ma garanaayeen. Dabadii Habargidir iyo garam garam iyo balaayo iyo farax garab garab kii murursada iyo suuqa Bakaaray dhaafi jireen habiik. Dhinacan ninka la yidhaahdo waxaa u dhow meeshii oo ciidamada ku gaardi jireen, meesha waa sida Tarabuuka iyo Xaaqaani dabada ku qaban jireen. Markii dambe waxaa la go'aansaday inaan xaafadaasu ay tahay qof aan nabad wadin oon qof caadi ahayn uusan tegin, nin qori luma imaan jir. Heer waxaa la 5-tii sano ugu dambaysay intaa maxkamaduhu imaan xaafadda Barmuuda la yidhaahdo Siigaale, qofka ima maxkamadaan ka samayn, ma fahato? Cali Gaaf ku lahaaye.
Waa mari jira, aniga waan aqaanaa si fiican ku soco.
Maxkamad bay ku lahaayeen qof Soomaaliya oo Xamar xilligaa jooga 2005-tii iyo 2003-dii iyo 2004-tii iyo 2002-dii iyo 2001-dii, maxkamad Cali Gaaf ay ka taliyaana ku tiilay xaafadda Siigaal, ma fahat? Barmuudo meesha waxay diidu waxay diidaa geli waay.
Buundada waa beri, buundada waa beri anoo u socdaan mari jiray, iyagii macallin dhib laawaa fooda isdari jiray Maka Mukarama.
Marka xataa annagoo waxaan isla isku Cabdiraxmaan Saleemaali annagaa isku dilna, xataa reer Macalin Nuur aan dabada ka raax inaan masaajidka dhaafin.
Kuwii sidaas ahaa oo Xasan Sheekh taageeraya, Cali Gaafkiya maantay katarbiil la geliyey, Xasan uu geliyey.
Dadku way ogyihiin. Oodaha waa u sheega dadka, dadku waxbaysan fahmayna. Ninkan waxaan ku dhahay waa dadqal, waa mahlik, waa nin xun. Waxaan ku dhahay ninkani sidiisaba aniga Yuusuf Maxamed Sheekh adi dantaysu gasho oo la yidhaahdo ninkaa baarkiisa ku dawaa, wuxuu meel kastuu baraya inuu baarkayga la baxo. Ma yacni kama maqan dowladnimo iyo nidaam iyo iimaan iyo islaamnimo iyo sharaf iyo waxaa ma yaqaan, xataa qabyaalad ma yaqaan. Dadku badanaa nagu haystaa annaga xaali gaafaa meesha la sii war annaga mididu isu keena sida hadda beeshaydi waa kuu soo diraya, beeshaydii oo mudaharaadaysa, beesha jilbi aruuris jinfadaydii oo mudaharaada, ma faham? Baraha bulshada taalla wiigi dhawaa, ma fahad? Oo dhahay waana la baabiihayaa Xasan Sheekh, ninka la yidhahdo xildhibaankii balaayana daba eriyeyso ee maamulka wax kuma lihin, waana la khiyaamayhayaa, wax ma haysano, war Wacayslo ogaada, war Abgaalo ogaada dhahay. Waa beeshe Jilibi Aruur, waa jinfa ka mid Cali Gaaf, ma fahad? Cali Gaaf waa afar jinfaba, ma fahad? Marka yacni Xasan Cali Gaaf ma yaqaan Hawiye ma yaqaano, Hiraabna ma yaqaano. Xasan waa nin ay ka go'an tahay inaan waxba ka daba marin.
Waay.
Ma fahan?
Weliba Yaxya Caamir oo Xasan aad u taageeri jiray, hadda maanta wuxuu leeyahay dastuurkan maba shaqaynayaba, boobu ku dhisay.
Xaguu ka shaqeeyaya? Dhegayso, dadku waa yaqaan. Wuxuu dadku waa dad kuways yaqaana. Yaa waa cidda lagu xukumaayo. Dhegayso, annagu ma ogolin haddaan wax aslanna nala kula xukumi maa, qoryana waa haysana, meeshina waa degana. Okay, ciidankana saddex haddii loo dhiga, laba dhig waa annagaba, waa beeshayda. Xataa Cali Gaafa, Cali Gaafka haddii Xasan saacaddu ku dhacdo oo 15-ka meel la gaaro, Cali Gaafka oo joogo oo ninka la yidhaahdo madaxtooyada jooga, hubka qof waliba gurigeeda aadaysa.
Waay.
Cuni le liannahu mandate
Laakiin Cabdiqaadir Cosoble iyo Sheekh Shariif waxay leeyihin hala diyaar garoobo.
Waa khasabba. Anigu beeshayda waxaan leeyahay, waan u sheegayba beeshayda, waxa waaye dowladnimada haddii Xasan diido oo sharciga ku shaqayn waayo, dhegayso, annagu dalka Maraykankaan jooga hadda oon ku noola. Dalka Maraykanka qof wali qori haysataa. Sababtay u haystaan mataqaanaa? Haddii uu fawda timaado waa inuu qof wali isdifaaci karo, soo maa? Haddii dowladdu sharciga jebiso. Hadda gobolka Minnesota waxaad ogeedaa ka dhacay, maxaa lagu yiri? Dad qorya lasoo baxa maaragta gobolka Minnesota caddaana oo garar waaweyn oo dhahay federaalka yaa nagusad, waa khasab in la iska celiya dheh. Dowladdii markii dambe waa isbedeshay, waxay dhahday waxaan lama samayn karo, ee ninka la yidhaahdo raalli aada, way iskaga tageen, ICE wixii ka baxeen. Ma fahan? Niman afku duuban yahay waxay dhaheen, niman afku duuban yahay dowladda gobolka Minnesota, gaar ahaan dadka shacabka, niman afku duuban yahay dadka iska dilayo. Dee waxay dhaheen dad afku duuban yahay Maraykan, ninku hadduu askari yahay, waxay dhaheen waa in baadkiisa la arkaa, waa inuu facekiisu bannaan yahay dheh, madaxiisu iyo wejigiisa waa in la arkaa. Ma faham? Waayo ay isu qari hayaanay dheh, dida tuug ahayn oy ciidamada qaranka. Marka haddii mandate-ka Xasan uu dhammaado, ma jirto nin ka fiican ma jiro. Meeshan hore anu ku joogi jiro Soomaaliya hore isu taqin. Ma Xasan Habar Gidir wuxuu xukumi kariya oo hubkeeda wadad? Midda kaleeto, maxaa maraa hub laga leeyahay? Isto mataqaanaa meesha la yidhaahdo nambar 4 cir toogtay ka furteen Habargidir, ma fahat? Oo hubka lagu gado.
Laakiin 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 Habargidir waxay leedahay Farmaajo dhaadhaan eberaan u malayn jirnay, laakiin maantaan ogaanay leeyihiin hadda Habargidirtii Farmaajay taageerayaan.
Dashiikaa tale dabajaac baa Soo naqamayso. Waa u sheegay 500 oo jeer baanu sheegay, dib dambe nin Habargidir loo aamini ma. Anaa u sheegaba, ninka ugu wanaagsan ee aamina Farmaajo waa. Mar dambe looma aaminaya Habargidir. Xasan waa soo johorad uga dhiga.
Marka Farmaajo inuu malab u ahaa hadday ogaadeen sooman Habargidir Farmaajo inuu malab u ahaa.
Habargidir wasiir iyo Dee ha, laakiin yaa ka dhaadhici kara? Hiraab baanana adeer Xasan aanu tegaynaa, Xasan quruxo, Xasan wadaniyo, Xasan dal xureeya, xataa nimanka keer ayagoo ma fahad magacaa la yidhahdo dal xureeye Habargidir baa bixisay. Waad ogta baraha bulshada waxay ka samayn jireen Jamaal Ganley iyo ninka la yidhahdo, ninkii la dhihi jiray, ninkii magaca lahaayo suga Jarmalka jooga iyo oo nin la dhihi jiray Hebel Kaariye iyo waxay samayn jireen. Waa aniga Yuusufa ay qadka ii soo galeen, way duubantay. Waxay igu yidhaahdeen adigu waxaa islama tid Cali Gafdha ma tid. Aan Ibraahim la yidhahdo daris ahay inuu qaraabano ilmaadeernana qadka ku jiro isheegow dhaha dad waxaa isla tahay aabbayna Maxamed Sheekh Xasan reeraan aan ku dhah yaa maadaa Yuusuf Maxamed Sheekhow dhah ha aan ku dhah meeshaas iiga her. Xataa aniga Daarooda igu dhahay waa u sheega, waxaan ku dhaha dad Daarood noqda, xataa dee Daarood waa muwaadiniin, ma fahant? Meel ma jiro, ma fahant? Hadda waa ku hadda calaacalay, yaa wax ka dhigaysaa horta inay xoolo yihiin? Yaa wax ka dhigaysaa? Idhagayso, jaaniska dowladnimadu sideedaba waa garangar wareegaysa, mataqaanidoo taayar wareegsaya ama wax rootiin sameeyayo wey. Markay kugu timaado waa ina lamarkaa ku dhegsataa, ma fahan? Annagoo daabgaalnana way nagu timisaa, lamarkayna ku dhegsan, haddana way nagu timida, waa ku dhegsan. Habargidir hadday ku timaado way isdhaafihaysaa, Abgaalu gudubay leedaha kugu dhegsan lambarkee, ma fahan? Waxaa jira marka Habargidir dib uma soo naqayso, ama ha calaacalaano ama ha yaquuramaano ama Farmaajo ha ammaanaano ama ha yidhaahdaano asaa noo fiicnay. Dib dambe Habargidir taliyaha ciidamada xoogga xataa looma dhiibaa. Ninka kale wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka amniga iyo howlaha hoose, ninka la yidhahda wasiirka xanaanada xoolaha, wax ka 15-ka sano soo socda haddii Habargidir wasiir dhaaftaan ku leeyahay, dib dambe halkaan uga baan lahaa. Qof ka mana ihi nin siyaasadda iyo Soomaalinimada iyo dadka iyo qabyaaladda xataa reeraha nin yaqaan maayo haddii dib dambe usoo laabtaan, liannahu nin aamin ayaan jir. Horta ayaga la dooran maayo, madaxweyne naqan maaya, waa kow. Oo dadku waxay u haystaan bahalo dad qala, ma fahad? Annagaana suuqa u gelina daabgaalna, ma fahad? Wuxuu yidhi aniga gunyo xoolaad gadi wayla wacan tahay, adigaasa kala guray u dheh. Horta Habargidir haba soo qaadinba.
Xawaadlana waa ku biiriyey. Xawaadlana moogta dadku waa beelo. Dadka horta Soomaalida si guudaan wax ugu sharaxo, dadku waa qabaa'il, Soomaalidu waa qabaa'ilo, ma fahanta? Ninkii dhahayay horta Xawaadle soo sharci maa madaxweynenimo soo sharaxaan.
Daqiiqadda ugu Dambaysa stuudiyaa isxiraaya.
Waxaan ku soo gebangebayhayaa oon dadka Soomaaliyeed u sheegayaa, haddii aan Xasan iyo Axmed Madoobe meesha laga wadin, waa lagu kala tegaya.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalintaa lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaasle oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye.
Raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne. Adigaa kolkaan qadeelahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.